Saacado ka hor madaxweyne ayuu ahaa, hadda waa maxbuus Maraykan. Wuxuu sugayaa maxkamadayn si la mida hogaamiyaasha Ciraaq iyo Banaba oo labadaba uu Maraykan ku duulay. Dareen ah in la weeraraya waa qabay, laakiin habeen saqdhexaa qorshihiisa kuma jirin. Wuxuu isku arkayey hogaamiye hal adayga oo haysta taageerada shacabka iyo quwadaha reer bariga. Shiinuhu saacado ka hor intaan la qaban way la kulmeen, waxay u sheegeen inay garab joogaan, laakiin dhalanteed ayay noqotay markii dhabta la gaaray. Amintii Trump shaaciyey in la qabtay Nicolas Maduro, Putinka Ruushku wuxuu ku baaqay deganaansho guud iyo in xaaladda la dejiyo. Waana weerar la mida tii Joe Biden adeegsaday subaxnimadii February 2022-kii 24-keedii, markii Ruushka taangiyadiisu ku dhaqaaqeen ciidda Ukraine, duca loo qabtay halkii gurmadka degdega ah laga filayey. Diyaaradaha Maraykanku isku mar ayay ku degeen saddex guri oo si sarraysa amnigooda loo sugayey, tamashilo loogu talagalay, laakiin ammaan kasta oo la adkeeyey ma celin kumaandooska Maraykanka. Wax ka yar 3 saacadood gudahood ayayna qaadatay in ciidanka Maraykanku ay ka soo baxaan gudaha Venezuela kuna dhawaaqaan in Nicolas Maduro oo 13 sano haya hoggaanka Venezuela iyo xaaskiisa oo maxaabiisa la geeyey saldhig military oo Maraykanku uu dibadda Venezuela ku leeyahay. $50 milyan ayaa madaxiisa taallay. Waa maxbuus hadda ku eedeysa ka ganacsiga daroogada, ficilo argagixiso iyo inuu ka soo horjeeda danaha Maraykanka ee Karibiyaanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana ku dhawaaqay in madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro uu isaga maxbuus u yahay oo cadaaladiisa uu hoos joogo. Caracas uma ahayn habeen wanaagsan. Saaxiibadii Maduro waxay ku jiraan weli aagagaan la aqoon. Qaarkood hadallo tarsaas u muuqda ayay ku tiraabayaan, kuwaasoo aan waaqa waxba ka bedelayn ilaa ay cambaareeyaan Maraykanka oo hogaamiyahoodii 13 gu ay daba socdeen habeen midow ka dafay hoygii ammaankiisa la adkeeyey ee Caracas ku yaalay. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhammaan wax kasta oo la xiriira qabashada madaxweynihii awoodda badnaa ee Venezuela, sida uu howlgalku u dhacay, awoodda la adeegsaday, jawaabta ka timid dhinacyadii uu ku xisaabtamayey ee Ruushka iyo Shiinaha oo ahaa kuwii uu saaxiibka aadka u dhow Maduro lahaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Qabashada Nicolas Maduro iyo habeenkii howlgalka saqda dhexaa u dhacay. Ka hor inta uunan madaxweynaha Maraykanku si rasmiya ugu dhawaaqin in lasoo qabtay Nicolas Maduro, warbaahintu waxay tabisay in magaalada dalkaas looga taliyay ee Caracas laga maqlay jug aada u culus iyo qaraxyo ballaaran oo waaweyn. Magaalada waxaa dul maraya diyaaradaha dagaalka oo loo arkayey iyagoo joog hoose ku duulaya. Maalmo ka horna Venezuela waxay ku dhawaaqday hawadeeda inay iyadu xiratay. Ciidanku markiiba si deg dega waxay u galeen heegan, xaalad deg dega la soo rogay. Dhammaan xaafadaha magaaladu ka kooban tahayna militariga Venezuela waa lagu daadiyey. Ha yeeshee ciidanka Maraykanku waxay hayeen xog sirdoon. Waxay galeen goobtii uu ku sugnaa Maduro iyo dhammaan xubnaha qoyskiisa. Halkaa waxay ka fuliyeen howlgal ballaaran. Ciidanka ilaalada uu ahaa Maduro waxay xogtu tibaaxaysaa inay dagaalameen oo isku dayeen isdifaac iyo inay iska dhiciyaan kumaandooskii weeraray. Waase laga awood batay oo ciidanka Maraykanku xoog ayay ku galeen dhismihii uu Maduro ku jiray. Israsaasayn socotay muddo kooban, ciidanka Maraykanka waxaa u suura gashay inay gaaraan goobtii uu Maduro fadhiyey, waxaana si deg dega loo saaray diyaarad nooca qumaatiga u kaca. Waxaa halkaa loo sii dhaafiyey markab dagaal oo taagan xeebaha Karibiyaanka. Dabcan Maraykanka ayaa loo qaadayaa, sida uu sheegay Donald Trump. Maduro markii la weeraray waxaa la sheegay inaanay la joogin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo dadkii ka agdhowaa, waxaana markii gacanta lagu dhigay la joogay qoyskiisa oo keliya. Intii howlgalku socday, diyaaradaha Maraykanku waxay sameeyeen duqeyn aada u badan. Goobaha ay beegsadeen waxaa ka mid ah aqalka golaha wasiirada, aqalka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Nicolas Maduro, inkasta oo wasiirka gaashaandhiggu uu duqeymaha ka badbaaday. Ciidamada Venezuela waxaa la sheegay inaanay filayn duulaan noocan oo kale ah oo ay mar keliya ku war heleen carrada oo isla gariirtay iyo xaalka oo faraha ka baxay. Waxay isku dayeen markii hore inay fahmaan qaabka ay wax u socdaan, sida arrinka loo wado, taasoo ahayd midii ciidanka Maraykanka ka taageertay in si fudud ay u qabtaan madaxweynihii hogaaminaya dalka haysta kaydka shidaalka ugu weyn ee adduunka. Qaraxyada ilaa hadda aan loogeyn khasaaraha ay geysteen ayaa laga maqlay 2 saacadood oo uu howlgalkan socday, laguna tilmaamay mid ka mid a arrimihii ugu waaweynaa ee dunida ka dhaca sanadkan bilowga jooga ee 2026-ka. Weliba soo laabashada madaxweyne Trump ee Aqalka Cad oo ahayd mid si weyn wax uga beddeshay siyaasadda caalamka. Xoguhu waxay sheegeen hordhaca in weerarkan ay ka dhasheen khasaare nafeed oo ballaaran, balse ma jirto cid xaqiisay ama si sugan u sheegtay inta uu leeyahay khasaaraha nafeed ee dhacay intii howlgalka hubaysan lagu qabanayay Nicolas Maduro. Maraykanka iyo falcelinta soo qabashada madaxweynihii Venezuela. Donald Trump saacado kadib wuu hadli doonaa.
Wuxuu sheegi doonaa in mid ka mid a guulihii uu doonayay tan iyo markii uu kursiga dalkaa looga taliyo ku soo laabtay horraantii sanadkii galbaday uu xaqiijiyey. Qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee uu leeyahay wuxuu kusii sheegay inuu gacanta ku dhigeen madaxweynihii Venezuela muddo dheer oo lagu eedeynayey ka ganacsiga maandooriyaha daroogada ee loo dhoofiye Maraykanka. Trump maanta waxay u tahay guul ballaaran oo aan la qiyaasi karin. Wuxuu gaaray hadaf iyo guul uu ku soo noqon doono haliyey laga aqoonsado Maraykanka. Wuxuu ka badbaaday inuu ku fashilmo howlgal uu dalkaas ku qaaday Venezuela bilihii lasoo dhaafay. Maanta si toosa ayaa u soo xirmay galkii muddada dheer soo taxnaa ee Venezuela oo ku dhammaaday in gacanta lagu soo dhigay ninkii la raadinayay tan iyo sanadkii 2013-kii, markaa oo ku guulaystay talada dalka Venezuela Nicolas Maduro, isagoo si toosa ula xirtay dhinaca waddamada reer galbeega. Trump wuxuu hadda soo gebagabeeyey saameyn kasta oo reer barigu ay ku yeelan lahaayeen Koonfurta America. Trump wuxuu hadda kadib qorsheynayaa ciddii u dhiiman lahaa talada dalkan uu gacanta ku dhigay madaxweynihii loo doortay, wuxuuna ku howlan yahay inuu xusho qof u adeegaya danaha Maraykanka si loo helo kaydka shidaalka ugu weyn ee Venezuela ay leedahay. Sida uu sheegay Marco Rubio, xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ahna la taliyaha Donald Trump ee amniga qaranka, Maduro waa la soo taagi doonaa maxkamadaha Maraykanka. Waxaa lagu qaadayaa dhammaan wax kasta oo la xidhiidha muddadii uu ka talinayay Venezuela, gaar ahaana inuu lahaa shabakad tahriibisa dhinaca daroogada oo ka shaqayn jirtay jasiiradaha Karebiyaanka iyo guud ahaanba koonfurta qaaradda America. Venezuela qeeladhaan ayaa ka soo yeeraysa. Xubnihii la shaqayn jiray madaxweynaha sida degdega ah tunka loo soo qabtay ee Nicolas Maduro warbaahintay la hadleen, way qayladhaamiyeen oo madaxweynahoodii in gacanta lagu dhigay way sheegeen. Waxay ku eedeeyeen Maraykanka oo ay ku tilmaameen inuu yahay faragelin toosa oo dalkooda lagu sameeyey. Haweeneyda ku-xigeenka u ahayd Nicolas Maduro waxay sheegtay in ilaa hadda ayna ogeyn goobta la geeyey madaxweyne Maduro oo goor habeennimo ah loogu daatay goobtii uu ku sugnaa. Wasiirka difaacu wuxuu ku hanjabay inay samayn doonaan falcelin aan la mahadin doonin. Sidoo kale xukuumadda madaxweynaheedii la qabtay waxay dalbatay shir deg deg oo golaha ammaanku ka yeeshaan xaaladda waddankan soo food saartay iyo qabashada madaxweynihii muddada dheer la raadinayay. Shiinaha iyo Ruushku hoos bay u dhigeen ka hadalka Venezuela. Dhinacyada uu sida weyn ugu xisaabtamaya madaxweyne Maduro waxaa ka mid ah waddamada Shiinaha iyo Ruushka oo saaxiib dhow uu la ahaa. Ha yeeshee Moscow iyo Beijing waxay bilaabeen luuqad fudud oo diblomaasiyad inay kaga falceliyaan tallaabada laga qaaday madaxweynihii saaxiibka la ahaa ee Koonfurta America. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku waxay sheegtay inay diyaar u tahay dhexdhexaadin iyo in la sameeyo dhinacyada Maraykanka iyo Venezuela in laisu soo dhoweeyo. Sidoo kale Shiinuhu way ka gaabsatay inay si kulul uga jawaabto dhinaca Washington, waxayna sheegtay in deganaanshaha loo baahan yahay in lagu dadaalo. Bishii Sebtembar ee sanadkii galbaday waynagii eegnay dhinacyada Ruushka iyo Maraykanku waxay heshiis ku noqdeen arrinka Venezuela. Kulankii Alaska ka dhacayna waayadii Ruushku ay la wareegaan dhinaca Ukraine laisku afirtay, Maraykankana loo ogolaado ceelasha Venezuela inuu qaato, taas oo maanta xaqiiq noqotay. Waxaana aan shaki lahayn dunidu inay aaday qoryaweyntu sida ay u kala awood badan tahay in laisku maquuniyo. Mar kasta oo shidaalku yimaadana iyo khayraadka dhulka hoostiisa ku jiraay waa waxa ugu ballaaran ee lagu hardami doono, saameyn culusna dunida kaga tegi doona.